Maanta mar kale waxaa sharaf weyn ii ah inaan maalintii labaad aan daahfureyno ololaha wacyigelinta ee socon doona 8 isbuuc. Saad la socotaan, adduunka weli waxaa fara ba-an ku haya cudurkan COVID-19 loo yaqaano, oo maalin maalinta kasii dambeyso dad badan ay ku la-anayaan, dad badan uu ku dhacayo. Ka hortagga keliya ee cudurkan uu leeyahay inay tahay wacyigelin. Marka maanta waxaan joognaa masaajidka Shangaani ee jaamacadda, oo aan shalay waxaan ka bilownay qeybin masks iyo makarafono iyo ambalifayro iyo buuggan loo yaqaano buugga sida loo duugo qofka haddii qof ku dhacay COVID-19, sida loo duugi lahay, tacliimaadka halkan ku qoran iyo waraaqadahan oo wasaaradda iyo culummada ay soo diyaariyeen ka hortagga cudurkan, tallaabooyinka la raaci lahaa. Marka maanta halkan waxaan ka qaybin doonaa maskskan oo aan ku wareejin doono culummada masaajidkan iyo imaamka, oo loogu talagalay dadka salaada masaajidka ku tukanayaan inay dadka u qeybiyaan hadduu Ilaah yiraahdo. Sidaa la socotiin, hore waa u sheegnay, cudurkan daawada keliya uu leeyahay waxaa waaye ka hortag waaye. Marka qofka markuu masaajidka soo gelayo, tacliimaadka koowaad uu qaadanayo waxaa waaye inuu qaato maskaas, inuu qaato haddii uu awoodo qofkaas salligiisa inuu soo qaato, gacmaha iska soo nadiifiyo oo masaajidka saas uu ku dukado. Waxaa ogtihiin inay nagu soo socoto 2 maalmood oo aada muhiim u ah, maalinta Jimcada ugu soo horeyso iyo maalmaha ku xiga oo maalin ciid noqon doona hadduu Ilaah yiraahdo. See loogu dukanaa masaajidka? Horena waa u sheegnay, haddana waa waxaa waaye waa ku celinaynaa dadka inay kala fogaadaan mar walba oo aan la dhihin isku dhowaada. Waa u sheegnay cudurkan cudur halis ah waay. Wax lagu kala qaado waxaa waaye isu dhowaashaha iyo dadka hadday isku qunfacaan. Horena waa usoo jeedinay, waxaan dhahnay cudurkan waxaa lagu kala qaadaa isu dhawaasho waa. Dadka haddii guryahooda ay ku dukan karaan, waxaa u fiican guryahooda inay ku dukadaan. Dhalinyarada iyo dadka cudurkan yani hadday qaadaan aan laga dareemeynin, guryahooda waalidiintooda waayeelada yaysan u geynin. Waxaa u fiican meelaha dadka iskugu imaanayaan dhalinyarada inay ka fogaadaan, kubadda meelaha lagu cayaarayo, masaajidka oo inta badan dhalinyarada taraawiixda habeenka ay u imaadaan, salaada cishaa u imaadaan, jimcaha sidoo kale oo aad maalin aada u weyn ay tahay oo dadka o dhan iskugu imaanayan sidoo kale. Haddee guryahooda ku dukan lahayn aaday u fiicnaan lahayd intii cudurkan uu jiro. Annaga ma dhahayna salaada hala joojiyo, salaada guryaha ha lagu ogo, guryaha waa lagu dukan karaa, wax dhibaataa ma ka jiro. Marka aayadda Qur-aanka aan qaadano: "Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum." Marka taxadar mar walba aan lahaano, annaga dhexdeena aan is wacyigelino. Dadka annaga wax u sheegi karna, annaga waxaan u sheegno. Rag dhalinyaraa tihiin, kulligiin waa fahmi kartiin. Adinkaa dee dadka wacyigelin karo, dadka deegaanka oo degmada hala degantihiin oo Shangaani hala wacyigeliyo, masaajidka ha laga wacyigeliyo, meel kasta ha laga wacyigeliyo. Haddana waxaa ku wareejin doonaa imaamka masaajidka maskan oo maalmahan aan bilownay inaan masaajidada aan ka qaybino, tiradiisa gaarayso 17,000 oo xabo, oo aan ugu talagalna maalmahan in dadka meelaha iskugu imaanayaan maalmaha ciidda iyo oo ay ku dukadaan aan ugu talagalna. Sidaa la socotid dowladda Soomaaliya, la socotiin dowladda Soomaaliya waa dowladda keliya ee hadda masks qaybinayso adduunka.